Kulan ay maanta isugu yimaadeen madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo dhalinyarada beesha Gabooye oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa ay kaga hadleen hididilada ay ka qabaan inay soo baxaan murashaxiinta sanadkani u tartamaysa beelahoogaasi, iyadoo hore meesha looga saaray xeerka kootada ah. Sidoo kalena asxaabta Somalilandna ugu baaqay inay fuliyaan heshiisyada ay hore u wada galeen, iyagoo halkaasina baaq ugu diray Komishanka Qaranka Somaliland, uguna baaqay inay kordhiyaan goobaha laga qaadanayo kaadharhka codbixinta ee deegaanadoodaasi. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya hididilada ay ka qabaan soo bixinta murashaxiintoodaasi.
Rajada aan ka qabo in musharaxiinta beeshu ay soo bixi karaan waa rajo ah 99%, 99% inay soo bixi karaan. Dadka rajadooda in la dila maaha, qalbiyan in aynay isa soo saari karin inay dareemaan maaha. Waa dadku waa inay dareemaan inay isa soo saari karaan. Dadku taasay wax ku noqon karaan, waa fikriyan taan qabo. Cid ka tiro badanna ma jirto, awoodna way u leeyihiin inay isa soo saaraan, maadaama oo wacyigoogu sidii hore ee doorashooyinka hore uu ka duwan yahay. Aqoon-yahanku waxaa jira, siyaasiyiintu way organise garaysan yihiin oo way habaysan yihiin. Bulshadu waa bulsho habaysan hadda, wax badanna fahantay. Aan dareemayo inay kaadh qaadashadiina iminka ay u diyaargaroobayaan.
Waxaa halkan kaabsanaya in goobaha aanu degannahay sida Daami oo kale, Cabaayoo kale, Qoobka, Kililka, meel walba, IDP-yadoo kale, meel walba waanu degannahay. Marka waxaan ku baqaya in wacyigelinta naloo ballaadhiyo si ay goob walba noogu gaadho.
Dhammaan axsaabta qaranka, saddexda xisbi qaran, saynu ogeyn waa kuwii ku heshiiyey in ay saddexda xisbi ay kooto gaara u xidhi doonaan beelaha degan xaafadda Daami iyo Cabaaye, Qoobka. Baaqoodii wax ka soo baxay ma jirto oo ma garanaysa ayaanu odhan karayno waxay soo gudbiyeen in ay yidhaahdaan tusaale ahaan intaasoo kale aan ugu talagalnay 1%, 2%, 3% iyo wax la mid a, inay yidhaahdaan weli kama hayno oo ma garanaysaye xukuumaddu, axsaabta mucaaradku hal xisbi ma hadal. Waxaanu jecelnahay heshiiska ay gaadheen in ay sidooda u fuliyaan. Waxaana qurux badan xisbi qaran oo ka tirsan axsaabta qaranka wuxuu ballan qaaday in uu fulin waayo.
Anigoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanka beesha Muuse Dheriye, waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo rajada aan maanta aan qabo inuu 100% uu ka fiican yahay rajooyinkii markii hore mataqaanaa aanu ku noolayn. Doorashooyinkii horeyna soo dhaafay xabsiyo badan baa mataqaanaa aanu kusoo jirnay iyo isdhexyaac iyo mataqaanaa iskaashi la'aan. Laakiin imika waxaan aragti ahaan ama aan rajo ahaan aanu qabnaa in maanta dhalinyartii, aqoon-yahankii, haweenkii iyo cuqaashii beeshuba ay aad isku gacan qabatay, dareentayna mustaqbalkooda iyo aayahooda dambe, iyagoo oo rajaynaya imika 10-ka sane ee soo socda iyo 5-ta sane iyo inta muddada badan ee soo socotaba in maanta ay ka dhex muuqato saaxadda siyaasadda ee Somaliland.
Marka aynu ka hadlayno xisbiyada qaranku, waa halka runtii siyaasadda ama nidaamka dowladnimada aasaaskeeda lagu dhigo. Inta badanna siyaasadda xisbiyadu ay ka leeyihiin ummadda ayuunbaa noqda majaraha ama buddhigga nidaamka dowladnimada ee hadhow soo baxayaa noocu noqonayo. Runtii markaan ka hadlayno beelahan aan codkooda la maqlinna ee ka maqan saaxaddii nidaamka dowladnimo intooda badan ama meelihii ugu muhiimsanaana, xisbiyadu qayb weyn bay ka yihiin go'aan gaadhistooda. Rajo fiican baa runtii imika ka muuqata sida aynu arkayno, aqoon-yahanku dareemayo.